War kibista weli waaye, way dhali doontaa, bal sug. Roomkiisa 501 meel Dublin Hotel baan isla fadhin, shaah isla cabaynay. 2 days later, that was on Wednesday, Friday waan soo fly gareynay. Annagoo airportka joognaa la announce gareeyey. Marka horta summerka way fiicanta. Annaka naftigeena bannaankaan taagan wax baan fiirfiirsanhaynaaye, bal horta hanoo dayma la'aanina.
Anigu Ilyaas Barre Shiil waa ninaan aad saaxiib u nahay. Haddii appointment aan ku farxay ay jirto, runtii midda Ilyaas Barre Shiil baan iyadana aad ugu farxay. Wasiirka Aadan Barre Ducaale markii la appoint gareeyay walaalkeen, ninka speechka akhriyaan dhahaa, waa appointmentka labaad maalinta madaxweynahan u mahadceliyey. Waa appointmentka labaad oon rabaa madaxweynaha inaan uga mahadceliyo.
Ninkii Shiil deputy u noqday ambassadorna dhib uu qabaa ambassadorhaas. Shaqo dhanba waa laga qaadan ambassadorhaas. Marka wasiiri, war saas hadduu soo dhaco, duqa noo ilaali. Wax maha waxa leeska maaha, kartidaas iyo tabartaas Ilaahay ba siiye. Meel la dhahay bannaankii Bayaxow, Reer Qaasin ma maqasheen meeshaas u degan yaho? Reer Qaasin bannaankii Bayaxow wixii jooga haddii in loo keeni lahay, reex maba dhibeenba, way ka adkaan lahayn.
Kan Governor Bishaar waxa uu sheegaya waxba kama jiro, horta dhegaysanina. Aniga wuxuu ii ahaa macallin 1974. Haddana wuu iga yiriya. Hadda wasiirka oo yiri shaqo tan baa kugu dambaysa suu ugu soo booday, anigu baa arkayay uun.
Fadhi ku dirir luqad ay ku jirto oo Soomaali keen ma jiro. German tag, Italy tag, meel walba tag adiga. Luqad ay ku jirto fadhi ku dirir ma jiro. Midda labaad waxaa weeye waxa la dhaho shaxaad. Waxaa la dhahaa shaxaad baa la dhahaa. Shaxaad waxaa weeyo wiil 20 jir ah oo muruqiisa intaa leegi oo subax markuu soo tooso aan rabin inuu shaqo u kaco. Wuxuu rabaa intuu guriga ka kaco meel qaxwo lagu cabo inuu fariisto. Qaxwadaasna dadka imaan doona uu ka cabo. Waa 20 jir. Markuu 40 gaaro sugu noolaan doonaa.
Waqti gaaban, warkiisana gaaban. Xafladda iyo munaasabadda la isugu yimi waa uun mahadcelin loo mahadcelinayo madaxweynaha William Ruto magacaabidda uu magacaabay walaalkeen Mheshimiwa Ilyas Barre Shiil. Ilyas, waxaan leeyahay mabruuk, Allah ku barakeeyo, xilkan Allah ku fududeeyo. Waa siduu sheegay Im Salaad, ebel Barre Xamar baad ahayd. Ilyas waxaan weydiiyey, war meeshan maadaama aad Soomaali, madaxdii Soomaaliyeed aad halkan isu wada keentay, amay roonayd in lagu magacaabo safiirnimada adi lagu siiya, may roonayd? Wuxuu yidhi inta kalena durjisan horta meeshaas aligu sima. Marka waxaan leeyahay Allah u barakeeya. Taas waa middaas. Midda labaad, wasiir, aada u mahadsan tahay, waa dowladda aad noo mathalayso, nagu mathalayso Soomaali weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la magacaabay, magacaabiddana way socotaa, dad badan way jiraan la magacaabay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adaa nooga dhoway hal habeen naga xiga ee maadaama kabinetkiisa afariisada golihiisa wasiirada, mahadcelintaasi naga gaarsii. Rag badanna way joogaan xagga. Waxaan ku arkaa Ambassador Maxamuud Cali Saalix oo marka hore kaas loo magacaabay, laakiin wuxuuna ay gaasir ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa iyadana inaad ku maqan tahay, dowladdana madaxweynahana uu ku maqan yahay, insha Allah. Waxaan leeyahay safiirka, safiir ku-xigeenka Mheshimiwa Elias, fariintan Xamar naga gee. Fariinta aad naga geynayso waxaa weeye in Soomaalida reer Soomaaliya waddanka jooga, in hoyga Soomaaliyeed uu yahay magaalada Xamar meelaan joognaba. Waxaan saa u leeyahay, sohdin way jirtaa oo dowlado wala kale leeyahay, Kenya, Ethiopia, Addis, maxaa la dhahaa, waddamo kale, laakiin magaalo madaxda hoyga Soomaaliyeed waa Xamar. Marka waxaa nasiib darro ah 35 sano kadib in xoogaa dowladdii iyo dowlad dhisidii, fariintaasna kolley Xamarna waad geyn doontaa. Waxaan leeyahay hoyga Soomaaliyeed waa Xamar. Xamaroon hagaaginna annagu xoogaa inaan gamaano waxun baa naga dhinaanaya. Marka si allaale si ay ku degi karto waddanka uu ku degi karo, in sida ugu dhaqsaha badan aan ka wada shaqayno, maadaama hawsha aad hore ugu jirtay haddana sii jabaar, sii labalaab baan ku leeyahay. Intaasaanu ku soo koobaya. Aadaan umahadsan tahay, karibu sana.
Marka I'm very happy, waan aad ba aad uma faraxsanay maanta. Marka Eliasow, marka hambalyo baan leenahay madaxweynaha, hambalyo aan u celaynaa, thank you much baan leenahay. Waziri, my majority leader in parliament, Atayo, karibu waheshimiwa ambao wako hapa wote. Marka waa mahadsantihiin.
Ilyas Barre Shiil waa is not a small man. Marka maadaama hadda Ilyas khalis, because they looks a young man. Annakan we are not old people, eh? That's why we are looking for jobs in the counties. I'm aspiring governor for Mandera County. Inshallah, we will all work together. Reer North Eastern baan lahanay. When we were in school with him, you know, his uncle, Nuh Dubat Fido, was our classmate. Ali Dinto wuu dhintay was our classmate. Mukhtar Ali Hared was our classmate. Waan badneen reer Garissa iyo reer Mandera. Marka we had a long history. Ibrahim talked about him welcoming the governor those days. I think we are lucky because we know the history of Kenya just before independence, at independence, and during the successive governments of Kenya. And this government was led by our President William Ruto, who is our friend. I and Duale were his friend. We worked together at the beginning, we used to be together. Marka madaxweynaha gacan aan siino, asagana shaqo badan buu hayaa. There's a guy who is talking a lot of nonsense in this country called Riggy G. Riggy G was never our friend. He was never our friend. He was talking about shares when he became the deputy president. Had he been the deputy president today, he would have actually been fighting us. Marka haddaan Soomaali nahay, when that mad guy starts talking about what's happening in the, yes, there are problems. I think our counties have problems, our people have problems, there's corruption in our regions. But we don't want mad people to talk for us. To the extent that the madman is now using, you know, maybe what he calls the suffering of our people to discredit the government of Kenya. And we won't allow that. Marka Soomaaliya, reer Soomaaliya haddaan nahay, William Ruto gacan aan siino. Riggy G waxa nooma hayo. Marka sidii you remember, one time when there was Al-Shabaab markay dhibeen oo Garissa University gubeen, we went to Garissa to riot, to demonstrate. I remember you led us, the Waziri. Marka Elias baa hees noo hagaajiyey. Wuxuu yidhi, "Dooni mayno dooradooda," buu yidhi, "dooni mayno dooradooda." Marka dooradiis dooni mayno. We don't want his nonsense. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Congratulations, Elias.
Dardaarankii bannaanka aan kugu sheegaya unbaa inta ka sheegi. Af Soomaaliyana ku sheegi. Soomaaliya waa waddan annaga jiiraan nala ah. Soomaalina way degan tahay. Waddankaas oo waddan noqdo danaa noogu jirto. Laakiin dardaarankan naga geyni waaye, East Africa aad soo gasheene, kibaandhadiinna iyo baasboorkiina hagaagsada dheh. Ay nagu dhibin kibaandhadayna iyo ay nagu qaaliyeen. Waxaa la rabaa East Africa ay member ka yihiin, baasboorkan America, midkan Ingiriiska iska dhigeena, mid oo East Africa oo Soomaaliya ah soo qaateena. Dhib weyn anaga naga qaadayin, ayagana faa'iido weyn ay u noqon, Soomaaliya oo idil faa'iido u noqoni. Midda kale waxaa waaye, dardaaran kale waxaa waaye, annaga idinka isma gafi karna ee waddanka dejiya, waddan ka soo dhiga. Qolo qolo iyo qabiilaysi meeshaan una geeye, ka soo baxa. Midda kale dardaarankeyda waxaa waaye, annaga Kenyaan aan nahnay, hadda hadallo badanaa la tuurayaa. Ninka uu Muumad ka hadli kama hadli rabi, dabayl ba aan la siinin kaas. Laakiinay danteenna inaan isku soo noqonno hadda meeshay gaartay, fursadaa furuntee, annagoon qofna eedayn inaan isu imaanno oon tashanna reer Kenya oo Soomaaliya haddaan nahnay, dantaa ku jirta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Former Minister Hussein Maalim, Ambassador, our new ambassador, Elias Barre Shiil, senators, MPs, waheshimiwa wote, assalamu alaikum. Kulli waa ina salaamahayaa. Maanta farxad weyn bay aan ii tahay oo xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan oo Soomaali kulli isku wada imaatay. Elias Barre Shiil waa nin saaxiibkayga ah, dhinacna macallinkayga yuu ahaa. Marka relationskayna way badan yihiin. Gabar walaashayna wuu qabaa, carruurtiisa abti baan u yahay.
Baarlamaankana waan iskula jirnay, waan isla soo galnaa, waana isla soo dhacnaa, waana isla qaraabanaa, magaaladan galnaa. Laakiin waa nin rag ah oo very resilient ah, karti badan, fahmo badan, khibrad badan, never say die waaye. Xafladdan deputy ambassador dad qaarkood wax yar bay moodayeen. Jibriil baa kuu sheegay ambassador waxay tahay qiimaha deputy ambassador. AIE holder keli xumaa ka maqan, laakiin lacagta, mishaarka, wixii kulli waa intuu ambassador qaadanayo. Shalay xaflad waxaa ka dhacday meel magaalo loo dhaha Afweyne. Afweyne waxaa waaye a place, waa Baraki Ward, it's between Modogashe and Dujis. Xaflad waxaa la celebrate garanaya wiil assistant chief noqde. Marka qiimaha assistant chief annakoo garanayno mishaarkeeda, assistant chief waa 17,000, macal allowance waa 30,000 iska dheh. Taasaa waxaa ka dhacaysa intaasoo neef geel la qale, celebration badan ka dhacday. Marka midan waa we must celebrate, it's a must. Ani markii ugu hore Soomaaliya aan tege, Ilyas Barraa i geeye. Markii ugu hore Ethiopia aan tegane, Ilyas Barraa i geeye. Last week ani asaga Soomaaliya isla joognay. Wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu dhahay jagaan doonahayaa. War nin yahow, jagadin way daahde. Jaga deputy ambassador aan doonaya Soomaaliya oo meel kale ahayn. Waxaan ku dhahay, ambassador weyn maxaa u doonays? Wada midda way iska adagtu dheh, nin baana ku fadhiyaa. I want this one, midii special envoy berigii la siinaya. I remember that time markii special envoy la siiyey, he didn't have a diplomatic passport. Ana nin la dhaho Thoita Mwangi iyo Aboki Maxbuuba garani. Yaan u arrange garay, he got the diplomatic passport because of a personal relationship. Marka wuxuu dhahay way dahda baash. War kibista weli waaye, way dhali doontaa, bal sug. Roomkiisa 501 meel Dublin Hotel baan isla fadhin, shaah isla cabaynay. 2 days later, that was on Wednesday, Friday waan soo fly garaynay. Annakoo airportka joognaa la announce gareeyey. Marka horta samarka way fiicanta. Annaka naftigeena bannaankaan taagan wax baan fiirfiirsanhaynaaye. Bal horta hanoo dayma la'aanina. Da'na waan leenahay, waa waqti badanna waan shaqeynay, ummadda waan u shaqeynay. Dadkani ummadda in laisku wado unbaa fiican. Walaalnimada, tolnimada, wax kastaba. Marka Elias, mid baan ku leeyahay, hadda you are going there as a Kenyan envoy. Xagga markaad tagto, Kenya government aa jaajuus u tahay. Meelaha iska fadhiisanaysa wixii ma again Kenya government meesha tagto waa inaan you are representing the government of Kenya. Og hore shicib baa iskeen meelaha iska marmarayna, ruux kastaa la hadlaysa. The situation is different now. So midaasna waxaa waaye waa advice-kayga iga teh, laakiin waan ku hambalyeynayna Rais Rutona, isagana waxaan leenahay thank you very much for recognizing Elias Barre Shiil. He is our brother, he deserves it. Raganimada iyo kartina wuu qabaa. Marka waan ka baxe, thank you very much, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo galay asagoo moment Ingiriis iyo af Swahili uu ku af Soomaali uu ku hadlayo, laakiin af Soomaaligaan iskaga hadli. I think I'll be heard in Somali language much more effectively than English. Waxaan rabaa inaan aqoonsado wasiirkeenna oo galabta chief guest inoo ah, iyo ambassadorheena Jibriil, iyo inta kaloo marti sharafka ah oo galabta loo yeeray. Anigu Ilyaas Barre Shiil waa ninaan aad saaxiib u nahay. Haddii appointment aan ku farxay aa jirto, runtii midda Ilyaas Barre Shiil baan iyadana aad ugu farxay. Wasiirka Aadan Barre Ducaale markii la appoint garay walaalkeen, ninka speechka akhriyaan dhahaa, waa appointmentka labaad maalinta madaxweynahan u mahadceliyey. Waa appointmentka labaad oon rabaa madaxweynaha inaan uga mahadceliyo. Sababta ay tahay, Ilyaas iyadoonan loo dirsanin Soomaaliya, you very unofficially yuu dowladda Kenya ugu shaqaynayaba. Haddiiba hadda kooti loo geliy cusub, intuu ku faray walaalkay Shiidiya un baan ku faraynaa. Ninkan beri baan israacnay howlaha Jubbooyinka, anigana aan qayb ka ah oon dhisayay, asagana Prime Minister's Office uu ka socday. War nin horta aad gees u ah. Aniga asagaana loo diray Soomaaliya. Sheekh Shariif baan u wada tagnay. Assignment yar baa naloo diray. Hal maalin bayba ku filnayd assignmentkii. Qorraxda markii ay dhacday, shaqadii ay dhammaatay, walaalkay Ilyaas Barre Shiil Villa Soomaaliya uu ka baxayba. Asagii niman odayaaloo nala socotay War inteed u socotaa? Shaqadiina loo soo diray way dhammaatee, xabaddana waaba dhacaysaaba. Markii ninka Villa Soomaaliya xabadda ku soo dhico, bannaanka uu u socdo, geesinimo xad dhaaftay waaye. Waagi uu noo baryey, waxaan ka Ilyaasow, waan kaftamiyo, waxaan idhi ani adigoo kale mihi, gabar yar baan shalay soo guursaday, baashan inay i disho ma rabiye, dayaaradda isaar baan ku idhi, ani dayaaradda isaar. Waaba iskaga soo tagayba. Horta ninkan nin dhulka aad u yaqaano, saaxiibo badan meesha ku leh, khibro badanna u leh waaye walaalkeen Ilyaas. Waan kaaga mahad celinaynaa shaqada Alle Ilaahay ku siiye, Allah kuu fududeeyo. Culeys inaad xigtaa la rabaa. Deputy ambassador is as good as the ambassador. And for the first time today, I have not declared my position in the national politics, and I want to say this. Between Rigathi and Ruto, we have known Ruto for decades. And the difference is between daylight and nighttime. We will publicly declare our support for President Ruto for the two term, and we are telling him he'll win. Please pass that message, CS. Thank you very much. I am happy for my brother. We wish you the best of luck in your new appointment. Thank you.
Mheshimiwa Mehmet baryahan waa governor. Governor next time.
Mheshimiwa Governor.
Maya, waxaan rabaa inaa u yara dhihi Governor Abbas. War sacabkii u kaalmee mar kalo inta kale. Waad mahadsantihin. Waziri Aden Duale, Balozi Shiil, Ambassador Jibril. Hadda shaqadii haasaa lagu dhiiba soo maha, Ambassador Jibril. Hadda ninkan waad is ehdeen, fariin fiicanna usii far, inta kalena asaga ku filan. Ninkii Shiil deputy u noqday ambassadorna dhib u qaba ambassadorhaas. Shaqoo dhanba waa laga qaadan ambassadorhaas. Marka wasiiri, war saas hadduu soo dhaco, duqa noo ilaali. Wax maha, wax haleeska maaha, kartidaas iyo tabartaas Ilaahay ba siiye. Beri baa ani asaga iyo Shidiyo waxaan aadnay, ani Shidiyo naga kaxeeyey, waa 2012 elections, wasiiri. Campaign waa sidan way, waa isku dhudhufanay. War intee wax loo doontaa way, war baan ahayna keena Jigjiga u dheh. Jigjigaan tagnay, khayr Allah siiyo, meel Goday la dhahay codahanag degan wuu na geeye, meel la dhahay bannaankii Bayaxow. Reer Qaasin ma maqasheen meeshaas u degan yaho? Reer Qaasin bannaankii Bayaxow wixii jooga haddii in loo keeni lahay, reex maba dhibeenba, way ka adkaan lahayn. Berigaana wuu noo dadaalo, aniga asaga Shiidhiye annakoo wareersana, wallahi cid ka tagna, wax fiicanna waaba soo helnay. Saddexda annagana waa soo galnay berigii. Gadaasha waxay nagu dhacay maba kasaya, laakiin berigaa waa soo wala galnay. Marka jagadanna dee madaxweynahaan u mahad celinaynaa, laakiin madaxweynaha waxba iskama bixiyo, soo ma ogtidin? Markuu madaxweynaha bixinay, markuu Ilaahay ku qoray, meel bay soo mari. Wasiiri, asante sana, asante sana. Duqaas shaqada siisa. Haddii wixii kale soo haray reer Gaarisa oo shaqo qabin tana ku samrayn. Marka waxaan rabaa inaan ku dhameeyo, hadda waad ogsoontihiin, Shiidhiye wax buu sheegay. Haddii la sheega anigana waan ka daba sheega inaan gabanihii Gaarisa taagan yaho, inaan soo gelay. Ya dadka markaan firfiiriyo kulli, Muse Cali haddii saa iska dho xag waa iska durqin karaa. Shiidhiye asaga waxaan maqlayaa cid Cawlihan saasba masiifinayso meja iyo meeshan brigadier iyo waxay leeyihin bahash meel kale hala geeyo. War wax reer Gaarisa oo la isku raacsan yahanaa jira, soo maha? Hadda niman il fiican ha lagu fiyo, il naxariis leh. Wasalaamu calaykum.
Kan Governor Bishaar waxa uu sheegaya waxba kama jiro, horta dhegeysanina. Bwana Waziri, Ambassador Jibril, Ambassador Shiil, members of parliament, other leaders, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu again. Waad mahadsantihiin. Duqan Shiil asaga public servicekiisa waa marathon. Waxaan u malaynaya inta uu soo maray waa hadda waaba la sheegay, laakiin waa uun wax aan la sheeginna wuu un jiraa. Aniga wuxuu ii ahaa macallin 1974. Haddana wuu iga yiryahay. Hadda wasiirka oo yidhi shaqatan baa kugu dambaysa suu ugu soo booday, anigun baa arkayay uun. Weli inuu soo socduu rabaa. Marka Allah u barakeeyo. Madaxweynahana wuu mahadsan yahay. Shaqadan la siiyeyna waxaan u malaynaya waa shaqo asaga uu iska lahaabo. Bil markii la joogo wuxuu dhihi jiray, "Next Tuesday I'm flying to Mogadishu. I'm taking the 6 o'clock flight, 8 o'clock haddii Ilaahay yara xaggan joogo." Wuxuu u kacayay weligii maana weydin. Ilaa hadda waxaan shaqo rasmi ah oo aan ognahay wuxuu u kici iyo wuxuu uu ku maqan yahay yaa la siiyey. Dadka naga Xamar u kakacana eega meel aan joognaa baan helaynaa oo maaragtay oo sakiwa ah. Marka Allah ha barakeeyo dadkiinan imaadayna, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayay Judge Axmed Sheekh Axmed Isaaq, lama sheegin, marka asagana aad buu mahadsan yahay. Waxyaalahan kale ee yaryar ee haddee annaka aan Shiidiya wuxuu yidhi Ilyas baa asagana macallin u ahaa. Waxay u egtahay Ilyas inuuba dadka uun si governor loogu istaago uu baray, laakiin middaa Gaaris baan iskugu tegi doonaa. Wiilashan yaryarna duca aan u duceeyey keli baaba ku filanba oo wax weyn hadda ma sii jiro. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wasiir Aadan Barre Ducaale, dhammaan xildhibaanada hadda jiro ee hadda shaqeeyo, xildhibaanadii hore iyo waxaan ku darayaa aspirant governorska ayagana joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta laftiga in lagu marti qaado inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo saaxiibkay, walaalkay Elias Barre Shiil. Elias ani macallin ima ahayn, laakiin waxaan ahaa nin saaxiib, muddo aan saaxiib ahayn. Waxaan isleeyahay markii dal la qiimeynayo ama dalka la qiimeynayo, qofka u soo diro safiir uga dhigaa waxay tahay calaamad bay tahay. Haddii qofkaas yahay qof culus, dalkaas meel weyn oo ka joogaa. Marka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, anigoo hadda ku hadlayo magaca dowladdayda Soomaaliya, in magacaabitaanka Elias ay tusaale u tahay karaamada iyo ciziga naloo hayo, dowladda Kenya noo hayso. Waana uga mahad celinaynaa ka shaqaynteeda. Sidoo kale mashuwa Elias wuxuu ku soo aadayaa xilli xiriirka laba dal fiican yahay. Xaqiiqda asna oo qayb ka ahaa inuu fiicnaado waa ka soo shaqeeyey, qayb uu ka ahaa, laakiin xilliga ugu fiican oo qof safiir la magacaabo waxa ay tahay marka dalalku ay xiriirkooda aad u wanaagsan yihiin. Waxaan xaqiijinayaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu marayaa meesheedii ugu sarraysay, ugu fiicneed, ugu qiimaha badneed. Waxaana mahaddeeda iska leh madaxda labada dal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto, oo u dhabar adeegay, iyo xildhibaanada ama mas-uuliyiinta uu u horeeyo, Allah khayr siiyo, Wasiir Aadan Barre Ducaale, oo xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Kenya aysan maalin kale colaad kala dhex gelin, maalin kale aysan cuqdo kala dhex gelin. Heer hadda waxaan maraynaa kalsoonida ay maraysa investmentiga labada dhinac oo aad u sarreeyo. Waxaan rabaa dadka Kenyaatiga ah ee hadda u shaqo taga Soomaaliya ee safaaradda soo mara amba saac soo maro aad ay u fara badan yihiin. Qiyaasii waxaan ku qiyaasi karnaa 50,000 in gaarayso oo Kenyaan ah oo u shaqo taga. Waxaa kaloo jiro dad badan oo afka Soomaaliya ku hadla oo Kenyaan ah oo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya u shaqeeyo. Waxayna noo tahay sharaf, aqoontoodii iyo karaamadoodii iyo dhaqankay fahamsan yihiin waxay abuurtay inay sii adkayso xiriirka dhinac kale la isku qabo. Waxaan kaloo rabaa inaan laba erey ka yidhaahda iyadana xagga ganacsiga. Sidaa ula socotaan, wiigan waxaan soo gebagabaynay maalinta Jimcaha ay ahayd Kenya Soomaaliya Trade Week oo ilaa iyo 30,000 oo qofood tiro gaaraysa ay soo mareen, boqolaal kambanin ay yimaadeen. Waa markii ugu horreysay ay rabi lahaayeen in trade-ka uu sii socdo dhowr asbuuc, sababtoo ah interest-iga labada dhinac ka jira ayuu aad u ballaaran yahay. Waxyaabaha aan rabno ee Kenya na siin karto iyo waxyaabaha aan siin karno waa wax aad u ballaaran. Tusaale haddaan u soo qaadanno, dalka Soomaaliya iyo Kenya maalintii waxaa ka shaqaysa ilaa 20 flight. Ma jiro waddan deriska ah oo taa iska leh. Waxaana waxay muujinaysaa xiriirka ugu sarreeya labada dhinac. Dadka hadda yimaada dalka Kenya ee Soomaalida ah, waxaan ku jirnaa qaybta lixaad, ilaa 8,000 oo qofood ayaa ka soo degta garoonka markii laga saaro. Marka taa waxay haddana muujinaysaa kalsoonida iyo jacaylka la isku qabo. Marka in Elias ilaa khayr siiyo ambassador-ka la magacaabo, waxay sii xaqiijinaysaa inayan taa dhicin, waxay fududaynaysaa in laisku soo dhowaado. Waxaa iska jiro weli culaysyo badbadan oo jiro, laakiin waa xalismayaan. Midkii ugu dambeeya waxa uu ahaa in Madaxweyne Ruto oo ku dhawaaqo in la furaayo border-kii amba xuduuddii labada dal si ganacsiga u shaqeeya. Arrintaas aadaan u soo dhowaynaynaa, muddaa laga shaqaynayey. Waxaan uga mahadcelinaynaa Madaxweyne Ruto wisdom-kaas iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo fududeeyey. Bisha Abriil ayaa la ballan qaaday. Waxaan rajaynaynaa taasna dadka deggan labada dhinac ee walaalaha ah, ehelka ah, isyaqaano, waxay u suuragelinaysaa inay ganacsi sameeyaan. Waxay u suuragelinaysaa in aan laga faa'iidaysan cadowga ka faa'iidaysan. Dadku markay hanti helaan, shaqo helaan, oo gawaaridu isgudbaayaan, ganacsiga isgudbaayo, waxaan suuragal ah aan suuragal ahayn in qolooyinkan argagixisada ay ka faa'iidaystaan. Markee danaa la ilaalinaya. Waxaa furmaayo, sida hadda aad la socotaan, deegaanada qaarkood waxaa ka bilowday, labada dhinacba ka bilowday, baqaaro in la furo, qaar la dhiso. Taasna waxay sal u tahay dhaqaalaha sameynaya. Mar kale waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca kolley dowladda Soomaaliya, ayadaa si formal uga soo jawaabi doonto, laakiin waxaa sharaf iyo karaama noo ah qof aan naqaano, la sheekaysan karno, na fahamsan, ka soo shaqeeyey, in naloo soo magacaabay. Waa ku mahadsantihiin. Wixii official ah dowladda aan u dhaafaya. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka xuso safiirka hadda jooga, Kobia Karinga. Waa nin xildhibaan soo ahaa, Elias ay soo wada shaqeeyeen. Iyadana waxay suuragal ka dhigaysaa xiriirka waa sii adkaana, laba qof oo wada shaqayn karto, hore u soo shaqeeyey, isyaqaan ayaga abuuraysaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaami noo tahay. Mudana soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And Master of Ceremony, sorry, waan soo daahay. Marka I hope odayaal badan baa fadhiyaan inay iga qiimo badan baa fadhiyaan inay hadleen baan qiimeynaya insha Allah. Your Excellency the Minister for Health, His Excellency Ambassador Jibril, and of course, His Excellency Elias Barre Shiil, EBS. And runtii aad baan ugu faraxsannahay appointment-kan Elias Barre Shiil. Caadi ma aha. Dad badan baa la appoint garay, xaflado badan baa la qabtay, laakiin we have not, some of us have not attended any function of somebody appointed in this government. This one I told Elias I'm going to come because he's a friend of ours. Waxaanan aaminsanahay, sidai walaalaheed ay sheegeen, waa nin shaqadan munaasib u ah. Runtii ani asaga baa wada hadalnay. Elias iyo ani asaga waa dadka Soomaaliya iska jecel. Soomaalina waa jecelnahay, Soomaaliyana waa jecelnahay. And we are not apologizing. Aniga dadkii Soomaali markii subaxii soo toosno, subaxii markaan soo toosno, we want to see Somalis. Soomaali hadday iga hor imaanin, I feel very uncomfortable. Marka igu horreysay, when I remember 1990, qola Price Waterhouse aan u shaqaynay, when I joined them, I told them I want to work in Somalia. Immediately I reported to work, I told them Somalia ha liigay. They told me, maxaa dhacay? I told them, I prefer Somali baan rabaa inaan arka. So Somalia ha liigay. So Somalia liigay. Of course, I worked there for 1.5 months, audit aan ahay with Price Waterhouse, bangiga dhexe iyo Siyaad Barre ayaa weli joogay markaa, bangiga dhexe iyo bangiga qaranka iyo warshadda caanaha, so many things baan audit samaynayn, laakiin marka dambe waddankiiba we left. Laakiin so I think he's a very, maalin dhaweyd marka Elias, I told him, "Elias, this is going to be our retirement. Meesha haddaad tagtid, aniga xafiiskayga ii diyaari. We are coming, all of us."
Waddankana insha Allahu tacaala Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay nabad keena. Xiisaddu way iska badan tahay, siyaasadeedu way iska badan tahay, laakiin we are free as Kenyans. Waddankanna runtii waa waddan aad iyo aad Soomaalida meel kastay joogtaba. It is a very important nation because waa one, waa neighbor. Number two, waa dadaan isfahmayn. Walaalaheenna xagga degan, qaraabaa xagga degan, waa la isfahmayaa. Marka waa dan baa noogu jirtaa waddankaas inuu maaragtay nabaddiisii, maslaxaddiisii dan weyn baa noogu jirtaa haddaanu nahay Soomaalida Kenya. Ugu dambays waxaan leeyahay waddankan Kenya baryahan sheeko badan badan baa jirta. Soomaali diidkii baa iska batay, Soomaali nacayb iyo Soomaali baa shaqa laga dhigtay. Annagana waa nasiib darro, dad baa u sacyinaya. Waana arrin laga fiican yahay. Annaga waddankan qaxooti kuma nihin, martina kuma nihin, waddankan waa degannahay, gobolka ugu weyn baan leenahay, cidaan marti u nahayna ma laha. Marka I think we need to mar walba in nala dhaha, "Niman yahow, qaylid badan iska yareeya, waxaanaad xabadka tumanaysaan dhaafa." Aniga waxaan qaba xabadka waa tumanaynaa, cidaan ka baqaynana ma laha. It is our right, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeenna aad buu maalintaan ogaaday inuu ninkan Soomaali yahay oo Soomaaliya waa maalin uu dhintay oday fanaan la oran jiray Maxamed Cali Kaariye. Marka BBC baa laga wareysatay. Marka waan dhegaysanaya, waa so many years ago, waad ogeyd markuu Maxamed Cali Kaariye oo dhintay. Marka siduu taariikhta fanaankaas uga warramay Ilyas Barre, waxaan is iri, war ninkan Soomaaliya aad bu uga warhaya. Marka Ambassador Jibriil, nin fiican baad hesheen oo waddankana labad waddanba maaragtay xiriirka runtii kor u qaadi doon. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wish you well in your appointment. Jazaak Allahu khair.
Hadal haddaan si loo hadlo garan lahaa, MP baan ahaan lahaa, soo ma? Soo ma? Ambassador iyo dowladda shaqa waxa maxaa ku fali? Soo MP ma noqdeen? Wara dhegeysta dee, wara okaadi, hey Ibrahim. Marka waxaa weeye aniga hadal haddaan aqaano MP baan ahaan lahaa, waxa la isku haysto hadda ee la isku dilay yaan ka mid ahaan lahaa. Marka maadaama wax saa usan garanaynin, line-ka yara ee aan garanayn baan iska joogay. Waana runtii siduu sheegay walaalkay Ibrahim, aniga waxaan mushaar ka qaatay, mushaarkayga u horeeye, madaxweyne u horeeye Kenya yaan bil ka qaatay mushaar. President Kenyatta's government, I earned salary in July of 1978. So ninka markuu leeyahay the longest civil servant, it is true. Markaan meelaha xafladaha dowladda ka hadlayaan waxaan dhahaa, Nuur baa chairman oo garanaya oo wax badan anoo hadlaya maqle. Waxaan ku dhahaa, "I know what I'm talking about." Waxaan dhahaa, "Everybody is guessing except myself." Nuur is a fellow chairman, wuu ogyahay. Chairmayaasha kale hadda inta joogaan wuu ogyahay, walaalkii ogaas kulligood. Marka waxaa weeye, waxaa jirta horta annaga maanta waxaan isku imaanay xafladdan in walaalkan Elias Barashiil aan u hambalyayno, aan u ducayno, shaqada la siiyey Ilaahay khayr uga dhigo. Dadkii maaragtay shaqada maaragtay kaalmeeyey inuu shaqada ay soo baxdana khayr Allah siiyo, wasiiri iyo kulligiin khayr Allah siiyo. Qof fiican oo ku habboon yaa shaqo u raadiseen xaqiiqdii. Siduu Bilow sheegay, aniga nafteeda markii aan maqlay aad baan ugu farxay. Maxaa waye, nin wuxuu ahaa shaqadaas sii hayo oo ku sii jiray buu ahaa. Marka Allah u sakhiro, waan ogahay shaqada aad bay shaqo fiican bay noqon doontaa. Shaqa ninkeeda la siiyey, waxaa jira mata nin shaqo hele iyo shaqo qof heshay. Asaga wuxuu shaqada la siiyey waxaa weeye shaqa baa qof heshay, mooge nin shaqa iska hele ma ahayn. Marka taas waa meeshaas kaga bixi. Waxaan u sheegay asagana horta wuu mahadsan yahay, maxaa waye shaqana wuu raadsaday. Nin waxaa la yidhi waxaa u roon kii ciddiisa kaa nooleeyo, cid kalena kaa nooleeyo. Ninka shaqo raadsaday, shaqadii wuu helay, laba shaqo kale wuu baneeyey, laba shaqo baneeyey. Wuxuu baneeyey presidentkii Kumada Society oo isku ahay inay hadda aan ogahay inay laba contestant jiraan, IM Salat iyo Ilculo. Marka ani Batro baan ahaa. Marka horta ku hadiyaade taa horta wuu baneeyey. Wuxuu kaloo baneeyey wasiiri oo rabaa hadda inaad ka sii fikirto, director of Waziri North Water. Hadda already is a vacancy. Aadan wasiir inta marahayo nin ka dabata si fiican u dabarto shaqadu hal waa la arkaa. Marka taa meeshaas kaga bixi. Waxaan ii sheegi, aad dhegeysta, waxaan ii sheegi meeshan waxaa ka hadlay Bilow Keero, annagoo dhan baa ka hadalnay. Horta dadkan luqaddan aan ku hadlaya dadka ka dhashay waa nahay, taas warsi ma leh.
Anaga iska daa, dad waxaa arkay la garaacayo oo aniga Soomaali mihi, niman Boran ama Gabre ah oo annaga noo eg oo la haysto la garaacayaan arkay oo leeyihiin ku baxsan rabaan aniga Soomaali mihi, oo looga sii daray maxay aniga noo ogyihiin. Taan iskuma haysto. Su-aasha waxaa weeye, maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa laba shay oo nuu dhacday. Hadalka ma dheereynaya, laba shay oo nuu dhacday. Mid waxaa weeyo siyaasadanadii, mid waxaa weeye siyaasadanadii waxaa oilka injinka batay. Oilka bahalka injinka oilkiisa macnaheedu waxaa weeyo saddex shay bay yeeshaa. Kuleelka injinka yay yaraysaa, meelaha maarata ishayana maarata dhammaadkooda yay hoos u dhigtaa. Marka injinkii oil la'aan ma noqon karo. Haddii oilka uu badan yahay, injinka wuu dami. Maxaa waaye? Oilkii waa fara badan, biyay noqoni, injinkii socday baa yaa seize baa lahaa, seizing baa lahaa, injinka wuu seize garayn. Haddii la waayana wuu gubanba. Marka midda waxay kutusaysaa oilkii waa loo baahan yahay. Marka annaga siyaasadda waan u baahan nahay, waa noloshii, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxyar sidii oilkii waxaad u malaysaa hadda haddaan eegay oo fiiriyey, anigoo maarata siyaasa isku tilmaamaynin, inay oilkii ahaan ay siyaasadanadii ay fara badatay, meelo dheerdheer oo aan faa'iido lahayn ay inaga gashay. Taa waxaa horta way fadhiyaan siyaasigii, taa aan hoos usoo dhigno. Midda labaad, taa waxaa waaya siyaasiyiintii. Midda labaad, dadkanagii marka shicibkii, markan shicibkii laba erey oo luqadda Soomaalida mogi luqad kale ay ku jirin iyaana dhibtay. Mid waxaa weeye waxa la dhaho fadhi ku dirir. Fadhi ku dirir luqad ay ku jirto oo Soomaali keen ma jiro. German tag, Italy tag, meel walba tag adiga, luqad ay ku jirto fadhi ku dirir ma jiro. Midda labaad waxaa weeye waxa la dhaho shaxaad. Waxaa la dhahaa shaxaad baa la dhahaa. Shaxaad waxaa weeyo wiil 20 jir ah oo muruqiisa intaa leegi oo subax markuu soo tooso aan rabin inuu shaqo u kaco. Wuxuu rabaa intuu guriga ka kaco meel qaxwo lagu cabo inuu fariisto, qaxwadaasna dadka imaan doona uu ka cabo. Waa 20 jir. Markuu 40 gaaro isugu noolaan doonaa, annagana raalli oga eh. Marka siyaasadii oilkii batay, dadkii oo maaragtay dhaqanka bartay yaa isku kaan heshay. Marka waxaa weeyo af Soomaaliga hebel meel buu ka muuqdaa, waa shay muhiim ah, laakiin wuu ka dhala baxay, hebel meeshuu ka dhala baxay ceeb weeye. Annaga dadkan afkan ku hadlaya aan nahay, meel walba tagnay waa ka dhala baxnay. Marka aan isdejino, aan isdejino. Midda u dambayso ee siyaasadda waxaa weeye, ninka madaxweynaha ee maanta Kenya ka ah, xaqiiqdii haddii Ilahi laga cabsado, aniga ninkayga Kenyatta mushaharkiisa qaatay ilaa maanta, khaas ahaan ninkaa nooga roon Soomaalida dalkan degan iyo meelay degan yihiinba oo ninkaa nooga roon ma jiro xaqiiqdii. Marka waxaa weeye, annaga horaan markii 2022dii isku mid isku meel maan u jeedin, waan kala jeednay. Waxaan arkay inaan maarata shaqo fiican aan la qabanin baan arkaa. Laakiin hadda nasiibkiisa waxay noqotay annagoo ninna noo sheegin, nin noo imaaday mal annaga waan fiirinay wixii socdo, waxaan aragnay inaan noloshanada wixii ku saabsan aan dooranno, nin walbaa raacsan. Markaa siyaasadda waxaan u sheegi, nin walba uu idin raacsan yahay, isku meel baan u wadnaa, madaxweynaha soo dhisaynaa. Siyaasadda kale oilka aad badanaysiin yareeya, ka take it down. Ugu dambayn, waa mahadsantiin aad iyo aad. Haddaad rabtiin labada nin ee shaqadan president u taagan, waan sheegi karaa, laakiin mar daba ii noqonaysa.